Ya kaalbis wallahi.
Bismillaahi raxmaan.
Kuwa Jinka kuwa ku jira ayada kuwa ku jira ee waxay leeyihiin Australia u dhowda Australia. Markaa berigaas inta raashi ka tegay waaladii xaggaas ayaan tigir u goostay. Berigaas ay u dhoweyd Australia.
Dadkaad rabtay inaad wax ku qali jirin, maxaa ku doonta?
Faaraxow, qof ma soo cuntay markaa?
Meelaa lay cuni gaadhi.
Adigu marka maxaa ka doonta? Ma dadkaa rabtay inaad wax ka cuntid?
Dee mee Australia u dhow, maad fahmin? Australia agteeda iyagana fiisa waa easy, waa wadan jaar la Australia weeyaan. Dadkan maaragtay madmadow wey, haddana timaa jilicsanee, muxuu ahaa, Afrikaanka, Asiyaanka wey.
Hindida madow, Hindida madow.
Hindida madow de, ha, dadkaasaa ku nool. Waxaa la New Papua Guinea baa layahay. Inta lagu heeso reer miyiga intay ku heesaan ololololololo oo lagu soo dhaweeyo ayaa lagu cunaya oo lagu ciyaaro ya. Hadda wallahi waa dhaqankooda, xitaa meydkooda way cunaan, take away. Ya. Marka waxay ii geeyey hadalka, waxa ii geeyey muxuu taa waxaa ka daran mar kaloo aan tegey, muxuu ahaa, ma maqashay Alaska?
Alaska, ha.
Alaska waxay u dhowdahay Alaska Ruushka. Markaa dad gaagaaban baa ku nool. Markaa qaybta kale bad baa u dhaxaysa, qaybta kale Ruushka ah, qaybta kale Ruushka ah iyagana kuwaa gaagaaban, qaar gaagaaban baa ku nool. Dabeetana kuwaasaan tegey.
Adigu waxaa marka ma buug baa ka akhrisay?
Anaa Amerika
Ma buug baa ka akhrisay mise film baa ka daawata? Film baa ka daawata?
Dee waan tegey be, waan joogay Raashiya baruska benamaish. Я знаю по-русски. Я waxaan joogay intee sannadood marba waad eegaysaa markaas u dhoofaysa ya.
Mid baa wuxuu ii soo qoray Omar Barbar fool xumaa. Ma fool xumi in adeer, waa shiidsanahay.
Maye, oo isaga maxaa galay? Miyaan awal xagga quruxda iyo waxaa miyaan dumarka ahayn? Maxaa baddaa geliyey? Ma nin miyaan ahayn?
Maya, hadda adduunkii baa iska xumaaday, rag iyo dumarba waxay ku dhahayaan waa fool xumaatay oo qurux xumaa.
Berigii aan xanuunsaday ayaa mid baa ii soo qoray anigoo inta soo galay, "Alla fool xumaa." Markaasaan naxoy qofkii horreeyey anigoo dee soo diif ka soo kacayoo, markaasaan ku yidhi ma een eego xasi waa gabadh sidaa loo gabadh gurdoon. Markaasaan ku yidhi may waxaan moodayay gabadh. Markaasaan qoro ku yidhi, "Walaal, wallahi maxaas baan lay gurdoon miyay, maxaad foolxumadayda sho waa ninba." Markaasaan ku yidhi, "What the hell, maxaa qaldan?" Anna inan baan moodayay dee gurdoon oo meelaha oo doonaysa nin dee qurux badan oo subara oo dhalaalaya ya ayaan moodayay. Sho waaba ninba. Taasaan haddana la yaab kale igu noqotay kowlidii. Dabeetana meeshii kuwii gaagaabnaa baan u tegey, magaalo dhan gaagaaban oo guryo gaagaaban ku nool iyo sariir gaaban ya.
Waa la noolaata.
Adigu sariir gaaban ku dheerka sariirtu waa gaabanta.
Abaayo, kaamirada furo.
Ya ha.
Nasroy.
Nasra ma furto, waa umuliso Norway joogta Omarow, laakiin waa difaaco weyn.
Norway ba?
Maalin walba in gabadh bay ka dhalisaa, haa.
Norway meel imtixaan buuraha ku badan baa layidhi. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Omar iyo Faarax Martiile, labadiina waa idin salaamayaa aad oo weyn.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow. Waan kaa qaaday walaal, soo dhow walaal.
Daay, aad baan kuu salaamayaa saaxiibadii qaali.
Alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey muxuu ahaa niyo anigu burcaankii adna waxaad ka timi marna Galkacyo. Markaa waxaad kala doorataa ma badow baad tahay mise reer miyi? Labada inoo kala door.
Anuu reer miyi baan ahay, nomadic.
No, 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 no. May.
Adaa badow, adaa Badow ah.
may. Anaa may, anaa reer miyiga.
Anigu reer miyi baan ahay, brother.
Ha, waay.
Adiguna
Ana badow baan waay. Badowgu xeeb buu dhow yahay oo uu dhoofi karaa.
Ah.
Aha, may, anaa ka ilbaxsan. Anigu badowgaa ilbaxa oo anigu dee haddaad badowga maqashid, xeeb buu dhow yahay, magaalaa u yar dhow, tuulaa u dhow. Iska dhoofi karaa.
Yiri annaga Ereyga badow xataa ma adeegsano.
Ha, soo maaha?
Annaga waxaan adeegsanaa reemiyihow, reemiyigu dhalay, waa isku caynaa.
Ana badow iyo waan isagsan badowga iyo reer miyiga labadaba.
Ah, marka nomadic dhaqankayga aniga hadda hees waxaa jira geel jiraa oo reemiyi oo aan soo wado. Reer miyiga oo weliba reer guuraaga ah, maaha reer miyiga caadiga ah. Reer guuraaga kaasaan ahaa.
Sax, maasha Allah, guriga waa dhaqankeena wey. Way carabtu ku faanaanba, ana badwi carabtu qaliijku way ku faanaanba, laakiin mid baa maalin qaar yaroo isticaayinaya mid wuxuu kula wari adiga reer baadiyaa tahay, balse war anaa reer baadiyaa isuma abo adiga abo aan hays caayin adiga ee kanaan caaya. Waxaan ku diiday anigu anaa reer baadiyahay be may abo adiga ma ku sheega, adiga abo ma ku sheega kan aan sheega oo reer baadiya waxaan ku anaa ahbe caybu haystaa ma Soomaalidu.
Faarax, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan saaxiibkay tahay oo aan isa soo aragnay London.
Allah ya khali. Walaal, wallahi run ahaantii, wallahi walaalkay.
Oo weliba dadkii London igu soo dhaweeyey sida laandheeraha ii soo dhaweeyey aad ku jirtid.
Thank you Walaal, wallahi xukmanaa soo dhaweyne waan wejigumaan kusoo siinay waxaan ku leeyahay.
Nin gobaa tahay.
May Allah ya khali walaal, thank you very much walaal.
Fanaan aadan soo dhaweyn oo aadan London kusoo dhaweynna ma jiro.
Ilaahay ku
Nasab baa tahay. Xaamila waa ku aaminsanahay, dadkan aaminsanahay aad ku jirtaa. Weliba abwaan markii laga soo tago fanaan iyo dhuuqdhuuq iyo meel hoose, markii laga soo tago abwaan inaad tahay.
War abwaanimadii waa laisku haystaa oo waa la garanaya waxay tahay be isma iyo inta xubas xubba noqotay hadduu erey loo geeyo ya.
May wallahi. Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
Ya.
Taadu mid laisku qabsan kara maaha.
May waxaan sheegaya berigii hore waa laga qanjiri jiray xitaa ninka abwaanka ma oran jiray abwaan baan ahay, wuxuu oran jiray war may anigu waaba laga carari jiray berigii hore wallahi, yani meel dacaro ka cararayo le abwaanku waa abwaan lama sheegan karo dacaro le suma arag. Iminkana waxaa leeyahay inankan waa abwaano, wuxuu leeyahay heesta dunta badididandonkutututakatutu isagaa sameeyey oo inankan abwaankan ku baraya oo abwaanku magacii waa hebel baa leeyahay kutitututubatata ayuu leeyahay ayuu sameeyey ya ka weli. Abwaanku waxa weeyaan qofka mar walba ummadda oo dhan wuxuu yidhaahay wada qaataan, mar kasta waxa uu yidhaahdo ay wada qaataan, Dhoodaan oo kale iyo Hadraawi oo kale iyo ya Sangub oo kale, yani rag mar walba hadda weliba iyagu waa lagu qasbay dadka, dadku waa inay kugu qasbaan, maaha inaad adigu tahay abwaan baan, ma adigu inaad tahay fanaan baan adiga ay
Hadda qofku asagaaba kusoo qorta.
Ya.
Abwaan hebel, abwaan hebel buu kusoo qortaa.
Ha, qof walba ha hadda ama mid baan soo wadaya.
Hadda qof kasta
Faanay fooqa iska inaay amba maan isfaanfaansho inaan fiicanahay sheego, hooyaday ayaa fiican, mara habaryartay fiican, ayayday aya qof waliba hadduu faanay fooqa amba maan Ya.
Faaraxow. Faaraxow.
Ha.
Faaraxow. Nin reer Burcaa baa shiiday.
Haye.
Lacag la'aan baa ku dhacday.
Sax.
Deetana kuwo kaloo reer Burcaa buu u tegay, wuxuu ku yidhi waan shiiday, lacag la'aan baa i haysa.
Sax.
Maxaan sameeyaa, ila taliya.
Sax.
Reer Burcadde waa taqaanaa taladooda.
Sax.
Waxay yidhaahdeen meel keligaa Ilaahay kaa arkayo oo aad Ilaahay u dhowdahay, munaaradda masaajidka fuul bay dhaheen oo keligaa Ilaahay bari.
Haye.
Masaajidka birta dheer da uu leeyahay oo laga addimo.
Sax.
Mise masaajidadeenni qaabka looma dhiso?
Dime waa saas, soco, waa caynka weeyaan. Kii baad sheegaysaa masjaamici Burcaban mooday inaad ka hadlaysid.
Fuul baa la yidhi halkaa.
Munaaradda dheer fuul, haye.
Keligaa Ilaahay bari.
Sax.
Meeshiibuu fuulayoo Ilaahay buu baryo ugu dhaqaaqa.
Sax.
Marka reer Bucurde waa garanaysaa qaabkay way is adkeeyaan hadday xataa baryootamayaan.
Sax.
Qaar ilaahow ina gurux baa la yidhaahdaayo, waan wareerayo ma garanaysaayo, dee in muddo aan kuma soo hor istaagino, dee sibay iiga sugan tahay ma garanaysaayo, Ilaahay uu baryo kala daalay.
Haye.
Qaab marka wuxuu u baryayaa dee qaabkii reer Burco dee say u hadlaan waad garanaysaa.
Sax.
Qaar ilaahow dee yaantaan odhan ma garanaysaayo, shaq bay igu tahayoo gurigiina dee waxa kuma dadkaygaas iska dhex jirayo ma garanaysaayo, siduu Ilaahay u baryey, u baryey, u baryey, u baryey, u baryey buu wuxuu arkay kuwa salaadii ka baxay oo hoos aamiin leh.
Sax. Sax.
Saasuu intuu fiiriyey, waar annaga idinkaga dhaweyn baa xaweynaya, ordoo isaga dareera.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Annagii.
Niyo dhegeyso, Burcaad maagtee. Anna waxaa lagu yidhi Gaalkacyo ayaa islaan baa lagu yidhi reer Gaalkacyooda oo markaa salaada bilaabaysa le malaga midigta saaran malaa'ig baa wax kaa qorayso, malaga midigtuna wuxuu qoraa wanaagga iyo ajarkaaga.
Anuma eedadii ka sheekeeyaan ku.
Kabixdiisuna wuxuu qoraa kabixdooda ama adeerka ka sheekaysay, kabixdiisuna wuxuu qoraa cadaabta. Dabeetana markay salaam naqsanaysay bay tiri assalaamu calaykum oo qososhay kii maxaa midigta, kii kale tiri calaykum assalaam. Kisan ku tahay calaykum assalaam.
Weli waxay u raacaysaa, maxaa qoraysaa?
Gawlidii ah calaykum assalaam haddii maxaad qori, calaykum assalaam haddii maxaad qori ayuu raac iska weli. Marka amba adeerka bay ka sheekaystaan, eedadan aan soo qabtay awowga.
Meeda eedda ka sheekayska maxay tahay? Adeer baan ka sheekeeyay, adu maxaa eedaday ka tuntay?
Dee maya, wax muxuu ahaa adeer isagu adeerka ahayo adeerkabaaba ugu yaab badan yaa adeerkaabaa ugu yaab badan. Waxaa la yidhi ma maqashay heesta fartayda ayaa fartay, ma maqashay? Burcaa gaari laga raacay baa la berigii hore ee baabuurta ay kala fogeyd, waddan kala fogaaye, laamigu uu ahaa muxuu ahaa rafka ayaa Burco laga baxay. Markaa dadku may degi jirin, waxa wax lagu cuni jiray dee wuu iska soconaya gaadhigu. Islaan baa shoog muqmada ayay haysatay, dabeetana dushay saaraydo shaw xariif reer Gaalkacyo ah ayaa habeenkii gacanta la galay oo baalkii u cunay. Subaxdii bay aragtay muqmadii lagu cunay, sitay waryaa labaaye waa laga cunay cuntadii muqmadaydii, keena gacmihiina, ila lama faraxalo lama degin, waan urinayaa, keena gacmihiina. Way urisay, adiga maaha, adiga maaha, kii bay qabatay, ay ti waa adiga weli intuu ursaday, wallahi waa runta, war gacanteeda yaa wax ku cunay, gacanteeda, war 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 gacanteeda yaa wax ku, wallahi wallahi waa runta, yaa gacanteeda wax ku cunay, adeerkaa waa ka weli fartayda ila islaam badaal ayaa gaariga saarnaa. Sheekadii buu ka yaabay, fartayda ayaa subag ka daray.
Horta fiiri, sheekooyin waxaa jira intay reer Burco galeen annaga nala ku nabay.
May, qaar baa naga boobtaan, laakiin waalidii.
May, wallahi qaar nala ku nabay baa jira intaa idinku gasheen.